Kabacdi markii sida magaalooyinka Maraykanka, Canada, inkastoo UK ay ku badan yihiin Isaaqo, laakiin UK weli waxba lagama soo sheegin. Beenaan sheegan ma doonaya, laakiin UK waan arki doonaa, iyadana warbixinteeda waan la socon doonaa. Haddaba magaalooyinka sida waddankiina weli warkooguma gaadhay. 18-ka iyagu ayay sugayaan. Fanaaniin badan oo kasoo kala jeeda Daaroodka ayaan arkayaa iyaguna xalfado badan u qabanqaabinaya si beesha Isaaq loogu buuxiyo xalfadaha, sayna dadku u dareemin niyadjab, ayna ka niyadjabaan maalinta 18-ka May. Inkastoo sanadkan ay dadka waqooyi kasoo jeeda ay dhammaantood ay niyadjabsan yihiin, ay kusoo kala horjeedaan ama iyagu niyadjabkii iyo waxay u hayeen ama ay ka niyadjabeen. Haddaba magaalooyinka sida waqooyiga oo kale ama bariga ama galbeedka haddaan eegno, dhammaan bariga dadka dega dhammaan way qaadaceen, waxayna soo bandhigeen maalinta qashinka inay tahay ama gidaafad ayay sii gurayaan. Oo berri bishu waxaad la socoteen in haddii Alla idhaa ay naga xigto, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, ay gebagaba tahay, oo kolleyba 18-ka May waxay noqonaysaa maalin ay dadku bal idhaahdaan maalinba maalin bay ka duwanta. Haddaba berri haddii Alla idhahdo maalin Siniina weeya, Salaasada ayay ku beegan tahay maalinta 18-ka May ay beesha Isaaq u magacaawdeen maalinta xornimada ka qaateen. Haddaba maxaa isbedelay? Waad ogeydeen madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu imanayaa aroorta, wuxuu kusoo foolayay magaalada Hargeysa isagoo ka yimiday Jabuuti oo kaga qayb gelayay Ismaaciil Cumar Geelle xalfadii caleemasaarka uu kaga qayb gelayay. Okay, waad ogeydeen Muuse Biixi inuu jilbaha qabsaday ama uu ku dul ooyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inkastoo uu iska diiday inuu yimaado madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba Isaaqa maxay dad kale ka xaasidaan? Maxay walaalahood ugu buuxin waayeen? Maxaa Isaaqa loo necab yahay? Isaaqu saw dad Soomaali maaha? Maxaa loo necab yahay? Maa loo buuxiyo? Hablahooga waad guursatiin, wiilashooda hablihiina way guursadeen, maxaad u diidantihin? Maalintooda maad u buuxisiin? Waxaan haddaba baaq u diraynaa dhalinyarta ka soo jeeda qabiilada sida Dir iyo Daarood iyo Hawiye inay walaalahood Somaliland garab istaagaan, ayna ku cidlayn xalfadaha ay tegayaan si nadiifa loogu buuxiyo. Walaalayaal, waa maalinta quray leeyihiin, inkastoo inaku aan leenahay maalinta 1-da Luuliyo, laakiin iyagana walaalayaal u buuxiye, qalad weeyaan. Waxaan kaloo inii sheegayaa magaalooyinka sida galbeedka iyo bariga inay aada u diideen ama ay is yidhaahdeen ma doonayno mana dabaaldegayno. Qalad weeyaan. Walaalihiin afar qof ama shan qof a isku soo baxda, laakiin u buuxiyo walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegaynaa xalay Maraykanka waa lagu hungoobay markii xalfadii hoteelkii la diyaarsaday ayay afar qof isku soo gashay, afar qof oo badnaynba, afar qof, afar qof oo islaamoo sita calanka Somaliland ay soo galeen. Haddaba dadku sanadkan 2021-ka 18-ka May aad bay u necab yihiin oo waa la nacay dadkii markay dhaqaaqi waayeen ee 30 sano, 31 sano ay sii marayso, dadkii aqoonsi ay waayeen, ummaddii ay doonayaan meel ay ku nastaan, dadkii waxay diideen in haddeete ayna ka qayb gelinba. Annaku haddaan nahay TV-ga Rays Hotel waxaan soo gudbin doonaa warbixinada kala duwan, laakiin annaku Isaaqa ama Somalilanta waa dad jira, waan taageersannahay, waa dad walaalaheena, waan garab istaagayna. Intayna odhan tviyada kale ama TV-ga tviyada kale nagu xaasid weeyaan inayna mado, sababtoo rag Isaaqa ayaa ka shaqeeya TV-ga, marka inayna uqudad iyo calool xumo intayna qaadin waan u dabaaldegaynaa oo waxaan leenahay warbixinada kala duwan sida dharkaad xidhatiin ama gaadigaad ciyaari doontiin waan soo dayn doonaa haddii Alla yidhaahdo ama Ilaahay nagu simo. Dad Isaaqo waa dad jira walaalayaal, waana Isaaqo waa dad goba weeyaan oo nasaba, inkastooy weli aqoonsi raadinayaan, laakiin Ilaahayaa siiyo. Laakiin sida qabiilada Dhulbahante, Warsangeli iyo Gadabuursi way ku qaadaceen ama way diideen inay ka qayb galaan maalinta 18-ka May, inkastoo Dhulbahanta uu ka dhigay isagu maalinta qashinka oo qashinkii lasii diyaariyey si loo nadiifiyo magaalooyinka, sida Gadabuursiguna ay ka dhigeen maalintii hurdada, ayna iska diideen, ayna meesha kasoo baxday dayac aada u weyn. Keliya Somaliland walaalayaal waxaa iskugu soo hadhay hal reer oo la yidhaahdo Isaaq bay iskugu soo hadhay. Qabiilada kale wax yar wax yar weli way kusii jiraan, laakiin waa laga niyad jabay kabacdi markii xafiisyadii ay ka dhigteen uun reerku inay wax siiyaan, qabiiladii kalena lagu wacad furay walaalayaal, wax la qaybsaday. Okay, waxaan indhaindhayn ku samayn doonaa ama aan mari doonaa magaalooyinka sida Muqdisho, Garowe, Burco, Hargeysa iyo Boorama ayaan ku mari doonaa safarro kala duwan sanadkan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaana soo qiimeyn doonaa bal dadka odhaahdooda, iyo waxaan soo qiimeyn doonaa magaalooyinka say u kala caansan yihiin, ama magaalooyinka waxaan tegi doonaa meelaha ugu caansan ay sida caannimada ay ku yihiin, ama sida Muqdisho kale waxay caan ku tahay Daljirka Dahsoon, birta ugu dheer. Xagga Garowe ay ku tahay iyaduna caan ay ku tahay meesha Aargada la yidhaahdo. Burco Boodhweyn iyadu waxay ku caan tahay lama garan karo. Hargeysa waxay ku caan tahay diyaaradda. Haddaan u tallowno galbeedka, Borama waxay ku caan tahay jaamacadda Camuud University ay ka soo baxeen inta ugu badan dadka Somaliland ee maanta meelo kasta kala duwan haya. Waxaana samayn doonaa qiimeyn ugu ballaadhan ba dadku siday isku jecel yihiin iyo inay aada isku naceen. Haddaba dadka deganna waan eegi doonaa kolleyba. Annaku wax siyaasada ama qabiil nacayb ama qof muxuu ahaa dad jeclaysi, annaku haddaan TV-yaal nahay waan ka dheernahay ama waxa waan ka kuma jirna walaalayaal. Annaku waxaan nahay dad wariyaala, annaku qabiil lama necbin, ummadda dhan waan u dhaxaynaa oo waxaan nahay dad dhexdhexaada, laakiin warbixinada la jecel yahay un baan soo daynaa walaalayaal. Qabiilada si Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba waan jecelnahay, waa dadkayagii walaalayaal. Laakiin annaku inta ugu badan waxaan nahay dad mar kaste eega dadku kolba waxay jecel yihiin. Marka magaalooyinka waan eegi doonaa, waanan u howlgeli doonaa haddii alla yidhaahdo. Sida magaalooyinka noo soo sheegay, waxaan mari doonaa magaalada Muqdisho, Garowe, Burco, Hargeysa iyo Boorama. Inkastoo Jabuuti ay ku jirta, laakiin Jabuuti ma tegayno haddii alla yidhaahdo. Waxaa ku jirta oo kale Jigjigaa ku jirta. Jigjigana weli meel caana Sayidkaa jira, laakiin Sayidkana waan tegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Okay walaalayaal, 18-ka May waxaa inooga dhiman caawa marka laga reebo hal cisho oo qura inooga dhiman. Xalay waxaa lagu hungoobay ama magaalooyinka sida Maraykanka layskuma soo bixin, waana iska daayeen inta badanna waxay iska daayeen in ay isku soo baxaan. Haddaba maxaa ugu wacan in dadku ay maanta u buuxin waayeen Somaliland? Qalad weeye. Somaliland u gala meesha xalfad ay ka dhiganayaan, u gala walaalayaal. Ummadda cadho iyo hatusina, uqdada hatusina. Soomaaliya waa dad wanaagsan, Isaaqu waa dad goba, hatusina, u gala. Waa maalintooda, qof kasta maalintiisa waa loo galaa walaalayaal. Marka dadku xaasidnimada iyo uqdada iyo Soomaalinimo caybka iska saaraan walaalayaal. Soomaali way talax tagtay, way jiidatay walaalayaal. Waxaa la samaysanaya waxyaaba kala duwan, innaguna xagga hoose inaanu kusoo noqon, taasaa inoogu fiican walaalayaal. Haddaba waxaan inii sheegayaa Soomaali meel kastay joogaanba haddii alla yidhaahdo in ay noqon doonto barnaamij saxanaa walaalayaal. Inkastoo berri aan shaqo tegayno, aanan haleelayn oonan jaanisayn maanta nagama soo tabinaya stuudiya aan ku leeyahay, aan ku leenahay meesha xafiiskaygii toos maanta ugama jirno, xafiis kale ayaan joognaa. Inta kale ayna leeyahay waxa weeyaan, haddii alla yidhahdo bal barnaamijyada waxaad ula socoteen si goosgoosa. Waxaana ini leeyahay dad waxaad tihiin nasaba oo markaste haddii alla yidhaahdo waana guulaysan doonaa. Guushuna kolleyba Soomaali waxaan leenahay meel kastay joogaan ha guulaystaan, Ilaahayna ha ka qabto Falastiiniyiinta waxa ku socda, u soo duceeya, waa dad walaalihiina. Ta kale inii sheegay waxa weeyaan inta ugu badan abti barnaamij qof kama qabanayo isigu wax yar. Haska baktiye walaalayaal. Marka waxaan inii sheegi doonaa, guul baan iniin rajaynayaa. Haddaba waxaad naga sugtiin oo wararka sida uga soo baxay doonaan kolba gobollada Ingiriiska. Waxaan u malaynayaa inay reer Somaliland ay gelgeli doonaan meesha iyagaa u badan. Ingiriiska aad buu ugu badan yahay. Ingiriisku waqooyiga uu gumaystay aad buu ugu badan yahay Ingiriiska. 70% ama 50% waxaa la odhan karaa iyagaa jooga. 30%na waxaa la odhan karaa Gadabuursigaa jooga 30%, laakiin 50% iyagaa jooga, 30%na iyagaa jooga. Hawiye 25% ayuu joogaa. Haddaba waxaan eegi doonaa Bal waxa Maraykanka 70% waxaa jooga Majeerteenka ayaa ku badan. Xagga Canada boqolkiiba ay joogaan 70 Ciisuhu. Waa la kala qaybsaday magaalooyinka, walaalayaal. Magaalooyinka waa lagu kala tag, magaalooyinka waa la kala qaybsaday Yurub. Maraykanka 70% waxa iskale Majeerteenka, boqortooyada iskale. Canada haddaan u gudubno, 80% waxa iskale ama 70 lagu sheegaya Ciisaha. Waryaa, Ciise way soo noolaadeen. Ingiriiska waxaa lagu leeyahay 50% iyagaa iskale beeshaysa. Okay, waxaa la sheegayaa magaalada, inkastoo magaalo saddex qabiilun la sheegay magaalooyinka ay ugu badan yihiin, waxaa la sheegay Ingiriiska inay 30% ka yihiin Gadabuursigu. Xagga Hawiya uu ka yahay 25%, laakiin Hawiya wuxuu ku haystaa Yurubta qaybta Scandinavianka. Hawiye 90% isaga haysta. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, guul baan nii rajaynaya haddii Alla idhaahdo. Waxaan kaloo inii sheegayaa wararka soo kordha la socda haddii Alla idhaahdo. Waa lagu kala calaf qaadaya haddii Alla idhahdo. 18-ka Mayna waxaan leenahay waxay kusoo hagaagtay xaggan. Walaalayaal, waxaan niiga baryayaa inaad u ducaysiin majaajilistii ugu weynaa Soodhaan oo ku xanuunsanaya Burco, lagana helay cudurkii corona, inuu Ilaahay caafiyo oo lagula tacaalayo isbitaal ku yaala Burco. In Ilaahay caafiyo, walaalayaal, usoo duceeya. Kolleyba waa majaajilaysta aadaan u jeclaa oon dhegeysan jiray, muxuu ahaa.